Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dagaaladii ka holcahayay gobolka Jarar iyo weliba Faafan. Haddaba daawadayaal, xaaladii oo gebi ahaanba isbedeshay ambaba weji kala yeelatay kadib markii dowlad deegaanka Soomaalida ay sidii ay ku tashanayeen laamaha ammaanku ay noqon weyday. Haddaba waxyaabaha soo kordhaya idinka dabageeyaya weliba qodobada aan ku lafa guri doono waxaa ka mid ah maydadkii ugu faraha badnaa oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo lasoo daadgureeyey, iyaga oo weli meesha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkii xadka kasoo tallaabay ee dhanka Somaliland. Maleeshiyaadka ayaa la tilmaamaya in tiro ahaan loo sheegay dowlad deegaanka Soomaalida in ay dhan yihiin ilaa iyo 3000 oo nin oo si weyn u hubaysan. Haddaba maleeshiyaadkaasi meesha ay ka yimaadeen iyo hubka ay ku hubaysan yihiin ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Odayaashii deegaankaasi oo la kulmay taliyaha ciidamada waaliyuu booliska ee ninka lagu magacaabo taliya Gafaydhe, oo gebi ahaanba odayaashii ay ku gacan saydheen, sheegeenna in aysan gebi ahaanba waxba ka dhagaysanaynin taliya Gafaydhe, isagoo yaaban ayuu kusoo noqday magaalada Dhagax Buur. Sidoo kale xog rasmi ah ayay laamaha warawarayntu waxa ay ka siiyeen dagaalka meesha ka dhacay iyo weliba ciidamadii meesha la geeyey oo haatan aysan dagaal aysan ku qaadi karin. Waa maalintii shalay wixii socday. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabaha ka socda birmadka dhanka ciidamada ah ee lagu doonayo in gebi ahaanba maleeshiyaadka halkaasi salka dhigtay in lagu soo afjaro, iyo weliba dhanka Somaliland oo laftigeedu ciidamo aada u fara badan meesha kusoo daadguraynaysa. Meeshii war kale ayaa kasoo baxay daawadayaal, war kale oo weyn ayaa meesha kasoo baxa, waynu ku lafaguri doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, cuqaasha, waxgaradka iyo cid walba oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay dhaleecaynayaan madaxda ugu sarreeya oo uu ka mid yahay Mustafa Maxamuud Cumar Gafaydhe iyo weliba laamaha ammaanka, iyagoo ku eedeynaya in taladii dowlad deegaanka Soomaalida ammaankeedii ay gebi ahaanba faraha ka baxday oo xoogag shisheeye ay gacanta u gashay. Haddaba xoogahaasi oo idil ee ay saraakiishu nala wadaageen inta badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya, ee Doctor Shidow. Ee soo dhawow. Marka hore horta xaaladdu way khadhaadhatay, inagu waxma qarin karre.
Xaaladdu waa adagtahay.
Xaaladdu horta way khadhaadhaatay.
Xaaladdu aad bay u adag tahay.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday in nimankii ka dhurdurdurdayn jiray, tusaalaan rabaa dadka xagga waxaan ugu noqonaya, tusaalaan rabaa inaan siiyo, yacni labada qadiyadood say isugu eg tahay.
Say isu leeyihiin.
Say isugu eg tahay. Labada qadiyadood siday isugu eg tahay.
Waan gartay.
Meeshan Dawcaley lagu leeyahay ee Somalilandu ilaa iyo ay soo dhardhigteen, maxaan ku dhaha, ciyaalkoodii iyo xamaantoodii soo dhardhigteen. Hadda qaxbayba ku yimaadeen, haddana waxayba rabaan dadka inay qaxiyaan bay rabaan. Waa kow. Iyo kooxihii ka dhurdurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya sanad hore, waad la socotaa, sanadkii dhaweyto.
Markay Afdheer soo galeen.
Markay Afdheer soo galeen waxaa uun laga war helay iyagoo intay hub geliyeen oo 1500 oo wiil intii loo qorsheeyey oo hubkii show sanad meesha lagu daldalayay oy godod ka qoteen oo garanof iyo adduun iyo baasuuki iyo balaaye qarxdeen gobolka wixii oo ceegaaga unbaa mar dambe unbaa waxaa la ogaaday ciidankan galay show waxaaba ka horeeyaba maxaaba kaa galay.
ayagoo hub un meesha Juuj waa majuuj.
Juuj waa majuuj baa ka horeeya. Waa tii haddee Jaantay reebta kabta iyagoon waa tii ka dhacday.
Jaantay reeba ka dhacday. Waan gartay.
Ee wax allaale wixii ciidan dowlad deegaanka uu lahaa intii laisugu keenay dhagaha lagu dhuftay.
Waliba waagaa liigu way fadhiyeen, sida way fadhiyeen.
Weliba waagaasi lama kala daranay, ways haysteen awoodooda.
Way
Hadda dadka waxba laga qarin maaye, qadiyadii nooca ahayd bay horta tanu la mid tahay, dadkan waxba ogeyn.
Waa tii un.
Waa untii.
Waan gartay.
Waxaa meesha ka dhacay nimankan waataan sheegnay ee dhul Harawo la yidhaahdo oo kilal oo ka madax bannaan, waxay marka ayagu qaabka iyagu u dhigahayaan. Horta 37 qabiil baa meesha degta.
Waan gartay.
Ogaadeenku laakiin dee waa landheeraha meesha iyagaa ugu iyagaa ugu badan gobollada iyo Majority-ga wey.
Majority-ga waa.
Iyagu marka waxay leeyihiin waxaanu ka xoroobaynaa Ogaadeen baanu ka xoroobaynaa.
Ogaadeen. Waan gartay.
Kilal gaar oo Harawo la yidhaahdaanu samaysanaynaa.
Waan gartay.
Etoobiyaana arrintaa nala og.
Yay leeyihiin.
Yay leeyihiin.
Waan gartay.
Arrintii marka waxay dhashay in ciidamo dharka laga bedelay oo 3000 oo nin ah
Hubna muddo dheerka loogu diyaarinayay.
Hubna muddo dheer si tartiib tartiiba lagu soo gelinaya, tartiib tartiib baa lagu soo geliyay hubka.
2 sana hubka lasoo daabulaya la yidhi.
Haa.
Gudaha Somaliya laga soo tallaabinayay.
Haa, tartiib baa kolba lasoo gelinaya hubkii, godod baa loo qoday, waa la aasay, miyigaa lagu aasay, dhulkiibaa nimankii la kala baray, wixii aan aqoonin ciidanka waxaan aqoonin baa dhulkii la kala baray. Deegaanadaasoo idil bay ku dhurdurdeeyeen ayagoo dhar cadahoo, maxaan ku dhahay, dhar shacab qaba. War nimankii gobolkii iyo Jarareed waqooyigiisi, dhulka horta waa dhul haratirisa wey.
Hay.
Anigu waxaan ka baxay beri 2000 iyo waxaan u malaynayaa inay ahayd 2006dii miya, inay meelaha ahayd baan u malaynaya.
Hay.
Yaan ka baxay magaalada Qabridahar baan ka baxay.
Waan gartay.
Baabuur qaad ahoo nin la oran jiray Cabdi Dabay la oran jiro iyo dooraha oo markaasi gobolka Qoraxay keeni jiray baan aniga yar kaloo saaxiibano hadda Kanada jira ayaan raacnay.
Yaad raacdeen. Waan gartay.
Baabuurkan halkaa ka raacnay wuxuuna sii mariyey meesha la yidhaahdo Nusdariiq buuna geeyey.
Hay.
Nusdariiq markuu na geeyey, Nusdariiq baan ka baxnay.
Hay.
Halkaa ninkii garanayaa garanaye baanu ka baxnay.
Hay. Waan gartay.
Wadada haratirista ah nimankaasu hadda ugu waxaan u malaynaya 2006 intaasoo dhowr iyo toban sanaaba kasoo wareegatay.
Hay. Haa.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay ee shidow waaga aan halkaa marayno, inta tuule ee qabale ama santarahe meeshaasu nimankaasu ay ka degan yihiin haratirista ee ay qabsadeen ee sideedaba ilaa Jijiga qarkeedaanu ku tagnayba.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ilaa iyo magaaladii dee ina duulan uu burburin jiray, niyo magaceeda muxuu ahaa, waa horuu burburiye sida Wajaaloo kale ahaydoo iyo u dhisnayd.
Hay. Waan gartay.
Magaceedii baa iga maqane.
Hay.
Dadka commentiga noogu sheegi doona. Magaalo waxaa jirtay xilligii madaxweynihii ina duulana uu joogay sida maxaan ku dhaha Wajaaloo kale ayaa looga ganacsan jiray.
Hay. Hay.
Marka wax allaale wixii dhaqaale ee Somaliland yaalay ayaa magaalada la keenay.
Halkaasa la keenay. Waan gartay.
Qabri Bayax markii la joogaa dhanka waxaa looga leexanayaa dhanka waxaa looga leexanay waqooyi bari baa looga leexanaya.
Waan gartay.
Qabri Bayax bay laakiin yaa lasii maraa marka la aadahayo.
Hay.
Magaalada magaceedii baa iga maqanay. Marka magaaladaas ayaa laga dhaadhacaaba, sida aad haratirista usoo hayso ayaa laga dhaadhacaa.
Waan gartay.
War waxaanu soo maray aniga yarka saaxiibka iyo Cabdi Dabeel oo darawalka shirkaan ku wada jiraaye, malaha 300 oo tuulo oo tuulada tuulo yar ma aha dee.
Hay, waa tuulo la magaaleynayo.
Tuulo la magaaleynayo weeyaan, tuulo walbaba waxay ka weyn tahay Degmada Shilaabo waxba ma ogaba dee.
Magaalooyin waaweyn.
Tusaale ahaan Shilaabo, Dhanaan iyo Shilaabe iyo Way ka weyn tahay, waana tuulo qabalee balagow.
Waan gartay. Ka waaweyn tahayba. Waan gartay.
300 bayna kor u dhaafayaan.
Meeqa intee lag bay isu jiraan, meeqa mitir?
Wallahi qaarra way isu dhadhow yihiin, qaarra way kala fog yihiin.
Hay.
Laakiin dee dhulku waa dhul dhululqa. Markii tusaale ahaan laga baxo degmadan ka tirsan ee maxaan ku dhahaa degmadan la yidhaahdo Nusdariiq markii laga baxo ilaa iyo Jigjiga qarkeeda intaa dee ayagaaba haystaba dee.
Waan gartay. Way daadsan yihiin.
Way daadsan yihiin.
Waan gartay.
Dhulkii nooca ahaa waxaan uga tusaalaynaya dadka waxaa weeye dhulku dhul yar maaha.
Waan gartay.
300 oo tuulo ama santar waa ku yaalaan meesha.
Hay. Way degeen nimanka.
Waana camiran yihiin.
Hay.
Sida maxaan dhulkan ogaadeenka cillada ama ahe.
Ma aha.
Waa camiran yihiin.
Hay.
Halkiibaa ciidan laga qoray.
Waan gartay.
Ciidan ayaa laga qoray.
Yaa laga qoray. Hay.
Hub baa la aasay.
Waan gartay.
Shalay markii uu tegey taliya Gafaydhe markuu tegey ciidamo ka yimid Jijiga iyo kuwo Qoraxi ka tegay iyo kuwo meelaha ka tegay isugu tegay. Waxaa la yidhi ciidanka meesha jooga waa ciidan godad ka qoday, miinaana la aasay sidii kooxii ka dhurdurin jira koonfurta Soomaaliya.
Miinooyin baa la aasay.
Miinooyin baa la aasay.
Yaa ku gubanna meesha.
Ciidanku tallaababa ma gedin karaanba.
Hay.
Tallaaba hadda walayna tallaaba gedin karin.
Meydkii hore kaala qaata la yidhi.
Maydkii hore adaa ka sheekayn doona kaalee qaataa la yidhi. Ambalaas 10 xaba ah ayaa loo diray.
Waan gartay.
Niyo halkaas waxaa la qariyay meesha ma yaalee. Nimanku kilal bay rabaan xoog inay ku samaystaan.
Waan gartay.
Kilal ayay rabaan xoog inay ku samaystaan.
Ayay rabaan. Hay.
Hadda waxaa socota qoladii Somaliland ciidan bay soo geliyeen.
Hay.
Ciidan Ciidan bay soo geliyeen.
Hadda ciidan soo geliyeen. Hay.
Qolada dowlad deegaanka waxay ciidan hayeen awal hore bay booliska kala dareen iyo kala direene ayay iyaguna meesha geeyeen.
Khayr Hay. Waan gartay.
Halkaasi aabow jaanta iga goynayna ka dhici doonto baan u malayn.
Laa shaka. Ha.
Maxaa ugu dambeeyay balka?
Wani horta Fargodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Hay.
Xaaladda ka taagan deegaanadan gobolka Faafan iyo Jarar dhaca, gobolka Dhagaxbuur iyo gobolkan Faafan ee Jigjiga caasimadu tahay dhaca, ama goobihi hadda ee dagaaladu ay ka socdeen, horta xaaladdu weji kala yeelatay. Xaaladdu weji kala yeelatay. Sidii la moodayana way noqon weyday.
Hay.
Sidii la moodayay way noqon weyday.
Hay.
Waxaad moodaa dowladdii deegaanka Soomaalida ee Mustafa uu hogaaminayay inuu waagu ku baryay baad moodaa.
Hay.
Waagu inuu ku baryay.
Hay.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay dhahaan wax aad
Wixii moodaysay iska daayo.
Wax kale Deegaanka Soomaalida waa ku baryaad moodaa.
Wax kala noqday. Haye. Ko.
Ninkii Generaal Gafaydhaha ee loo egmaday inuu ahaado taliyaha Liyu Booliska, ee inuu ciidanka isku dabareeyo deegaanka Soomaalida ammaankiisa ilaaliyo, ee maaragtay xilkaasi loo dhiibay, waxaad moodaa inuu shaqa aan shaqadiisa inuu ku maqnaa. Hadda inuu waa ku baryaad moodaa, shaqa aan ku maqnaa.
Waxaad ogeyd meeshan in ay horta markii hore horta muran maba jirinba. Sideeda waxaa nin kaa xoog badan hortaabo xanaaqa maqashay. Nimankan markii ay intay hubkii iyo ciidankii isu gaadhay yay doolaalo iyo weerar waxay ku bilaabeen gobolka Dhagax Buur.
Haye.
Yay weerar ku bilaabeen inay ayagu ay bilaabaan inay deegaan ay deegaano horle ay qabsadaan.
Haye. Haye.
Yay horta bilaabeenba oo degmada Yoocala weerar ku ahayn markii hore.
Gartay. Haye.
Barnaamijka maxaa fashileed moysaa? Nimankan markii ciidankii lahayn waayo, ciidan gacmuhu cuncunayaan inay xabadda ridaan raba oo hubkoodii iyo wax walba isu gaadhay oo dowladda deeganka Soomaaliya aan warba ka hayn, meel aad moodiba dowladda deeganka Soomaaliya weligeedba inay booqanin.
Maxay sameeyeen marka?
Oo la degay waa kusoo waday, dhegeyso. Niman gacmuhu cunayaan yaa horta markii hore Dhagax Buur weerar ku ah oo degmada Yoocala weerar ku ahayn.
Kow.
Waa kii ay hogaanka nabadgelyada hore u dileen.
Kow.
Barnaamijkan horta wuxuu ku qarxay hogaanka nabadgelyada ciddii dishay keena iyo waxaan keenaynaa male kola tabarta kola tagta dowladda deeganka lagu yiri.
Haye. Haye.
War hoggaan nabadgelyada dishano dowladeed mayna qabiil iyo geeljiro dilin oo beelaha magta loo kala qaadi lahaa. Dowladda deeganka Soomaalida waa tii hore u dalbanaysay in hoggaanka nabadgelyada ciddi maadaama in sargaala disheen keena raggii. Qoladii waaba tii soo istaagtay kola tabarta kola tagta. Dowladda deeganka Soomaalida inay meesha tagto oo ay ka war doonto oo dagaalkani qarxo, arrintaas horta ku timsay xogta rasmiga. Dowladda deeganka Soomaalida halkaas waxay u dirtay 40 askari bay u dirtay oo ciidan laba qabaal adu ciidan wata oo nin korneyl oo wata. Dee lasma lahay waxaana dhici doona meel nabad ah oo Waa kusoo wada, dhegeyso.
Cagta la mariyay marka.
Meesha dowladda deeganka Soomaalida waxay maleynaysay meel nabada ama dad geeljiro qoryahoo dadku lagu dilay oo ma ciidanka marka la arko wax walba dee iska sahlanaan doono. 40kii askari iyo korneylkii waa la waayay, waa la liqay.
Haye.
Muuqaalo waxay soo duwan ayagoo bireenaya qaybo ka mid ahba.
Ma iyagoo nool bay gabadha?
Ayagoo nool hadda xab askari ayagoo xabad marka intuu wuxuu leeyahay war qori xabad kale naga dhufan, xabadda ku kalan ku dilaynaa, toorida oo la tag bule.
Tuuridii.
Ilaahay ballankii gacanta ku bireynaya kornaylkii iyo 40kii askari hal mid kama bixin.
Niyahow, mid Jigjiga joogo oo aan la hadlay ayaa niyahow arrinkaasi wax iiga sheegay. Wuxuu yidhi, yahow, nimankani nimankii dee uu ciidagaliya Isaaqi meesha deganaa ma aha buuri. Niman afkaar kale aaminsan haddayna dowladdu wax ka qaban Aan kuu dhamay, haddayna dowladdu wax ka qabanin ayaa meesha yimid buuri.
Meesha waa la degay niyow.
Waxaa kow ka abuuri niman waxaa jirta horta sideedaba Jabhal Islaamiya niman la dhaha jira oo isqariya weli oo gobolka Togdheer ba haystaanba.
Waan gar
Burcayba waxay ku leeyihiin macaahid, waxay ku haystaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay madarisado, waxay ku leeyihiin jaamacado. Jabal Islaamiya la yidhahdo waa isqariyaan oo wayna hubaysan yihiin, waana nimanka dhaqaalaha iyo gobolka haystaba waa iyaga. Waana itixaadkii iyo ictisaamkii iyo huhaadii hore ee maxaan ku dhahay ebertii ah.
Wakaas.
Waayadan dambana kooxahan aad maqlaysay ee rag baa Burco iyo gobolka Togdheer ka tegay oo kooxihii ka Jilib soo socday waa meesha ay ka tagahayaanba.
Oo u socda Jilib aad maqli jirtay. Meesha laga tegayaba waxay noqotay Faafan iyo Jarar korkooda, saldhigga ugu weyn waa halkaas.
Marka wadaadka hebelkaa sunna ay dhihi jireen.
Hadee waa halka kasoo jeedaaba.
Heerkan uu kasoo jeedaa miya?
Meesha lafteeda kasoo jeedaa.
Marka dadkan ay biraynayaan dhaawac ay ku qabteen iyo miinada
Waa niman muuqaal duuba maanta oo kula biree, war xabadan iga dhufan bule, toori ku bire bule.
Labadaa qodobba fiiri, laba qodobba waxaa keenaya dawladdu horta in meeshaasi la xaaqo wixii loogu tago. Labada qodob waxa weeye, mid horta waa dhaawacan ay gowracahayaan, ay dilayaan, ay tuurida ula baxayaan.
Waan gar Ka baxsanba gabeema xuquuq insaanka.
May, hawshaasi de waaba ooba. Ta labaadna waxaa weeye barnaamijkan miinada ah. Fiiri.
Mina laasay.
Miinadan meesha intii la aasayo ciidanku hadda ay faqila yihiin meel kasta miinada ay ka buuxiyeen. Horta labadaa xaalaba waa laba xaalo oo kooxihii ka dudururin jiray koonfurta Soomaaliya ay leeyihiin wey.
Serious. Waan garta.
Ay hee.
Ay leeyihiin.
Ay leeyihiin.
Dhaqan argixisa waa.
Odayaashii u tagay Gafaydhe way ku gacan saydheen. Maxay ku dhaheen? Maxay ku Haye.
Waa kusoo wadaa. Horta hawsha saasay ahayd.
Ko.
Markii ciidankaasi lasoo afjaray ee nimanka ay saa u galeen iyo dowladda gurmad digtay.
Ko. Garta.
Gurmadkii wax qarax haleelo iyo wax ma aragtay la waayo may noqon iyagana.
Haye.
Markii hawsha sidaa dhacday ee qir iyo hawshaada dhacday ee adkaatay iyo dowladda deeganka Soomaalida waxay ogaatay xaaladdu inay serious tahay.
Ee dowladda ogaatay. Haye.
Dowladda deeganka Soomaalida waxaa loo soo gudbiyey meeshan 3 sano mayna soo booqanin, mana geli kartaan, ay bayna ka tahay.
Haye. Haye. Haye.
Xataa bulshada fikradii waa laga bedelay, haweenka, dumarka, rag, odayaashii yaa laga bedelay fikraddii.
Oo qoriga qaadanaya.
Maxaa qoriba wuu isku qarxinba.
Waa ko.
Dowladdu waxay dirtay xildhibaana halkaa laga soo doortay oon weligood Jigjiga ka tegin oo ayagu og inay khatarta oon dowladdana ka qiranay iyo Gafaydhe iyo wax o dhan baa israacay.
Haye. Haye.
Odayaashaa la sii wacay, waxay dhahan waa inala kulmi karnaa.
Haye.
Meel baa lasku ballansaday, tuulo aho oo yar baa lasku ballansaday.
Haye.
Halkii markii la tegey, ninkii Gafaydha ahaa Maxaa indha fara ka gelinaa?
Indhaha faraha laga geliyay.
Waxaaba lagu yiri, Gafaydhow, wax yar ku sheegnaa, mar dambe meeshaas ku iman.
Haye.
Mar dambe Hadda waxaan kuugu nimid inaan xogta rasmiga ku siino.
Ko.
Dadkana go'aan bay qaateen, way tashadeen, dantooday raacdeen. Haddaad tabar leedahayna orod soo noqo, laakiin maanta waan ku magan gelinayna adi xildhibaanada iyo dadkaasa iyo odayaasha kula socdaan yaa nagaga badbaadaysaa.
Wallahi waa niman raga, hey.
Waa niman raga.
Hey.
Ee Gafaydhow, meeshan haddaad mar dambe kusoo noqoto, adaa is yaqaan.
Hey. Hey. Hey.
Wix kugu dhacno maana kugu dhufan.
Hey.
Waa loo hanjabay.
Hey.
War masaas baa haye, raalli noqda buu, raalli noqda.
Meeshuu kasoo tegay.
Gafaydha aad iskastay, Ilaahay gee mar la asagoo jigjigi iyo Ilaahay badbaadi leh soo cararay.
Hey.
Asagoo go'a tuuray, ma maqashay nin hashidow kaga dhacday oo dhan mar magaalo kusoo horta maarata tala ayay dhaha.
Hey. Hey.
Asagoo tala ayaa lasoo laabtay.
Hey.
War maxaad soo hortay, noo waran.
Hey.
Wuu ka dayriyey.
Hey.
Mustafe iyo hoggaanka nabadgelyada iyo cid kasta wax laga weydiinayo talada laamihii ammaanka iyo u xog warramay.
Laamihii Hey.
Maadi maxaa fartaxtaag maxay tari? Gacmaha la isku taagay.
Hey.
Gacmaha la isku taagay.
Hey.
Adaa ka mas'uul, adaa ka mas'uul, adaa lagu xil saaray.
Hey.
Yaa la isku taagay. Already hadda waxaa soo baxday inay meeshan cudud ciidan oo adag ay fadhido, cudud ciidan oo adag fadhido. Nimanka ciidanka dhowr deegaanka Soomaalida muuqaalka ay dubeen nimankan iyo doorka cadusanidooda, nimankan ambalaas ba dowladda deeganka Soomaalida ambalaas bay dirtay. Horta laba beri baan meydka la soo qaaday.
Waa ko.
Ciidanka Liyu Booliska halkaa lagu laayay ee ninkii sargaalka ciidanku watay iyo ciidan kale dhexda loo galayba nimanka iswaar ka qabtay.
Hey.
Dowladda deeganka Soomaalida u dhaaq weyd.
Hey.
Heer waxay gaadhay la dhaho dhexdhexaadin, dhexdhexaadiyaal ka madax bannaan deegaanka Soomaalida inay dhexdhexaadiyaan in meydka la qaado.
Hey. Ambulance baa loo soo diray 10.
Ambalaas baa loo soo diray tobaneeye ka badan.
Hey.
Ambalaasti ayaga ciidanka laayay yaa ambalaaskaa saaraya gaadhiga.
Oo meydka saarahaya.
Meydka saaraya.
Hey.
Waa niman saa wada qalam dhisanaya, qooqa iyo kibirka ku jira, lugta intuu saa u qabto saa u tuura buu leeyahay: "Waraha arkan waa cagdheere, arkan cagdheer uu ka yar gaaban yahay," buu leeyahay.
Hey.
Arday ama amaan kan ku khaldan oo beel kale yahay buu leeyahay.
Hey.
Meeshan ay saarsaarayaan Cabdi meeshay saarayaan ambalaasti.
Hey.
Waa muuqaalka ugu argagax badnaa waay.
Horta waan Waan tusi lahayna, laakiin muuqaalka
Ma lama ogol YouTube, ma ogol shuruuca YouTube-ka.
Ah, baabkii baan ogolayn, waa tusi lahayn.
Waan tusi lahayn.
Dadku si yacnihi ay xaqiiqada ogaadaan.
Ay sida xaqiiqada u ogaadaan. May way ogyihiinba muuqaalkaas meel kasta ku faafay.
Waan tusi. Haya.
Meel kastaa la geeyey.
Haya.
Meeshana yaa ambalaasti lagu yaa dadka soo saaraya nimankii nimankii ciidanka.
Hey. Hadda marka maxaa xal ahoy dowladda Haye.
Waa kuusoo wada dhegeysa. Meeshan horta nimanka ciidanka lagu baangeynaya oo la saarsaaraya gaarigii oo ambalaasti laga buuxiyey.
Haye. Haye. Haye.
Arrinta saas ayaa mas-uuliyadda iskale. Mas-uuliyaddan saa horta laba dembi baa meeshan ka dhalanaya, laba dembi ayaa ka dhalanaya, weli waa saddex dembi. Dembi waa dembiga la xisaabtanka nimankii ciidanka saa u baabiyey iyo dadka hubka meesha soo geliyey. Dembi waa dembi la xisaabtanka hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida la xisaabtankooda. Dembina waa dembi aha gudasho la-aanta iyo midnimo la-aanta iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida dembi uu leeyahay. Waa horta arrintan oo kale markay dhacdo waxaa la rabay maanta oo kale inay iswada casilaan hay-adaha amniga deeganka Soomaalida. La rabay inuu Gafaydho is casilo, hogaanka nabadgelyo inuu ugu horeeyo, Gafaydho ku xigo, Cagjarna uu dhabo intaan ka dejinayo halay sugo, halayga warsugo yaa la rabay. Laakiin waxaad moodaa intuu waagu ku baryay inay ayaga hadda ayagaa kala xishoonaya, Gafaydhana madaxweyne ma fiir
Taa waa taa waa xagga waa dhaleecayntaad usoo jeedinaysa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Haye.
Madaxa dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye, hadda maxaa socda?
Marka Hadda waxa socdaan kuu sheegi. Ninkii Gafaydhaa waa laabtay, Dhagax Buur buu tegey, Jigjiguu tegey, dhan kasta wuu tegey, waa lasu yimid. Dee wixii eedayna marka laga yimaado, qorshaha hadda la qaataan kuu sheegi. Hadda hal qorshay qaateen, inay hal mar oo kale istijaabiyaan.
Haye.
Inay istijaabiyaan. Hadda waxay u maqaala ah in horta sidaad ogtahay nimankan dembi weyn bay galeen. Waxaa dembi weyn galay ninka Gafaydha la dhaho. Mustafa Maxamed Cumar makhraati buu ku ahaa, sababtoo tahay waxaad fashay fashay waaye. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu Gafaydho uu ku fiirsanay, uu u malaynayay inuu ku saxsan yahay, yuu maanta abaalkeedii helay. Gafaydho ciidanka Liyu Booliska wuu burburiyey. Horta intuu taliyaha Liyu Booliska wuu burburiyey ciidankan oo wuxuu yimid intuu dhisan yahay oo nidaam dhisbiliina oo kala dambeyn, saraakiisha, saraakiil xilligeenada.
Ma asagaa marka ma asagaa burburiyey mise Etoobiya burburisay?
Etoobiya ma burburin. Etoobiya nidaam waxaa jiray Liyu Booliska dowlad deegaanada dalka o dhan oo loo soo dejiyey baa jiray, laakiin qolo walba danteeda ka raacatay. Nidaamkii lasoo dejiyey qolo walba ciidankeeda way isku daba ridatay.
Haya.
Amxaaro oo dagaal gashay Tigrayga naga daayay, Oromana ciidankeeda mayna kala dirin, Canfarna ciidankeeda mayna kala dirin. Deeganka Soomaaliya cid si toosa u weerartoo tiri ciidankiini ma arki karno ma jirin. Ciidanka waxaa la yidhi ha kala dirina, laakiin nidaamka Liyuga laga guuraya.
Ko hadda maxaa u banaan marka eedaynta marka laga yimaado?
Eedaynta marka laga yimaado iyo ciidanka ay burburiyeen, ay kala direen, ay qaybna Soomaaliya u baxsatay, qaybna geeloodii raacday, qaybna ugu xidhan Jigjigi iyo Garbacas ka buuxay saraakiisha ciidanka iyo niyadjabka ciidanka ku yimid marka laga yimaado, hadda hal qorshe baa banaan.
Halkaa qorshe horta waa inay weerar qaadaan. Weerarkaasi waa inuu noqdo weerar aan qaadanin saacada gudahood.
Oo afjar ah.
Afjar ah.
Hay.
Argagixisadiisa loo soo afjaro, sababto wax meesha de waa argagixiso, laguma tilmaami karo bini aadmi caadi ah.
Marka ma argagixisa mise waa beesha Isaaq oo yar dhul ballaarsi wada?
Ma jirto beesha Isaaq maaha. Beesha Isaaq waa beel Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Haye.
Sideedaba argagixiso lagu sheegi waa dad bini aadmi waay.
Haye, ayagu soo dad ma?
Bini aadmigaasi qabiil kastuu leeyahay.
Haye, ayagu soo dad ma?
Maya, dee beesha Isaaq hadday qaybo ka mid a argagixiso noqoto, sidaba beesha Isaaq ma ah. Korka way ka ahaan karaan, laakiin de caqiide ahaan iyo waxay isu bedeleen, dhiig ahaan bay isu bedeleen.
Haye.
Ma fahantay? Meeshan qoladaa degtay waa la degay meesha, saldhigyo waaweyn baa laga samaystay.
Hey. Hey. Nimanka shay doontaba ha noqoto ama kooxaha ha adeegsadeen ama yayna adeegsan. Horta Ibrahim nin la yidhaahdo, ninkaan shalay magaciisu sheegaynin oo beesha Ciidagale ka soo jeeda, barnaamijkeena horaan ku faahfaahinay, oo Australia ka yimid oo lacaga fara badan ururiyey oo lacaga dir buu ku ururiyey, ururkii la odhan jiray dirta ayuu lacaga ku ururiyey.
Ay.
Ganacsatada Isaaqu ka ururiyey ee Hargeysa joogta.
Waan gartay.
Ninkaas horta ka dambeeyaa la yidhi barnaamijka haa, iyo dee Somaliland oo idil baa yaa isla socota, laakiin ninkaas oo xil saaran.
Barnaamijkan colaadda yaa isla socota. Ay. Waan gartay.
Ninkaasi sirdoonka dadban ee maamulka Somaliland ee xilligii Muuse Biixi ayuu ka tirsanaa, waana nin Australiana wey.
Ay. Waan gartay.
Ninkaasi niman Oromo ku xidhan yahay.
Ay.
Qorshuhuna waxa weeyaan deegaan Harawo la yidhaahdo.
Deegaan Harawa la yidhaha.
Deegaan Harawo la yidhahdo, waa kilil Harawo la yidhahdaan doonaynaa wey, oo ka madax bannaan dowlad deegaankiisa kale.
Waan gartay. Dowladdeegaankiisa kale. Waan gartay.
Qoladan marka dhulka aan maanta sheegayay magacyadooda anu ma aqaano, laakiin waa dhul aad u dheer weeye.
Waan gartay.
Yuusan ballaadhnaanin, dhul aad u dheer weeye oo dhankaana hadda xaggii Somaliland buu xuduud kala leeyahay.
Ay.
Dhulkaasi waxay ku soo qaxeen waagii hore ku soo qaxeen waqtigii burburkii dowladda militariga ayay markii gacanku duqeynayay ayay horta ku soo qaxeen.
Waqti burburka dowladda militariga. Waan gartay.
Dhulkii ay ku soo qaxeen unbayba haddana ku dagaalamayaan oo leeyihiin annaga iskale. Waa dadkii magangelyada la siiyey.
Waan gartay.
Haddii eebbahay kuu sabagel maantana dawabaka cudud ciidan ayayba ku samaysteen oo la soo baxeen.
Ay ku samaysteen. Ay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxay ugu maqaalaha inay u diyaar garoobayaan inay hal mar hawshan ay soo afjaraan.
Dagaal. Ay.
Wasiirkoodii amnigana de waaba kii faanahayay.
Kii Somaliland.
Kii Somaliland marna hanjabaad buu dirhayay.
Maya, wuxuu yidhi ummadda dadkaasi dowladda deeganka Soomaalida waan la hadalay buu yidhi.
Ha.
Inay horta la hadlaan baaba khalad ahay, taasaa dambi ahayd. Inay kala hadlaan dhulkaas oo wada hadalka galaan, taasay horta iyo wada hadalka galeen. Oo wasiirku wuxuu yidhi dad xabadda waa inaad joojisaan, dadkaana aad xabadda ka joojisaan buu yidhi. Dadka dowladda deeganka Soomaalida waa ila qaadatay buu yidhi inay xabadda ka joojinayaan. Marka Somaliland wax bay ka og tahay barnaamijkan. Somaliland qayb weyn bay ka og tahay.
Maya, Somaliland waxbay ka ogtahay kowdhe.
Ha.
Laakiin waxaan anigu leeyahay dadku waa kala labo.
Ay.
Waxna waa shacab oo meesha iska deganaa oo masaakiina wey, oo haween lahoo, ciyaal lahoo, dumar lahoo, odayo, dad birmageyda ah jira sideedaba.
Ay. Ay.
Dadkaas way cabanayeen.
Xameen camal durbaanka u tumayeen.
Dhegeyso, dad noocaas caban haddii doona durdurbaankaa tunteen, hooyo iyo gabadh iyo waxaas lama laayo, iyo nin culimadooyin iyo nin qur-aanka dhigay dadkaa lama laayo, iyo nin kaloo shacab oo ganacsataa wuxuu doona ha noqdeen.
Ay. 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 Waan gartay.
Laakiin dadka hubaysan ee qaara gobolka Togdheer ka yimid, qaara maxaan ku dhahay haddii bay kuusumuguli dagaalka ku jira hubaysan, ee waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalidu muddo kooban ha ku soo afjarto adeer.
Ay. Ay.
Muddo kooban iyadoo shacabka ilaalinaysa, muddo kooban ha ku soo afjareen.
Ha kusoo afjarta. Meeshaana ciidamo badan hala geeyo.
Wixii doona ha dhinteen ha dhinteen. Mogtahay nidaamkii hore Liyu Bolisku wuxuu ahaa dhimashada lama fiirinayo, laakiin guusha unbaa la fiiriyaa.
Guush inaad hesho.
Guusha inaad hesho unbaa la fiiriyaa.
Ay.
Marka muhiimaddu waxa weeye dhimasho yaan la fiirinin oo dhimasho meesha waa imaan, laakiin muhiimaddu waa in guusha hoosta laga xariiqo oo arrintani ilaa Oroma isku daba xidhan tahay, Ethiopia iyo Abiy isku daba xidhan tahay, in arrinta xididada loo siibo, xadka la xidho, la yidhaahdo qofkii mustawqiya leh iyo qofkii ma garanaysaa ee sharci lana la daayo, kii aan mustawqiya lahaynna xabsiga iyo jeelka loo taxaabo.
Ay. Ay. Xididada waa in loo siibo. Waan gartay.
Arrintaas waa arrinta ugu wanaagsan.
Hay.
Laakiin hadda arrintan sii socoto, Oromo ka dagaalamaysaad arki meesha waaga dambe.
Oo ku jirta meesha dagaalka.
Waxay ugu jiri weyda dee kilal bayba la doonaysaa ilaa badahay rabtaa inay gaadhay.
Hay.
Wakaa.
Horta anigu hal mid baan meeshan ka dirayaa maamulka deeganka Soomaalida. Horta kulay tallaaba la qaadaya de hadda way bay socotaa hawshu, oo waad arkaysa ciidamo badan oo laga soo kala daabulayo meelo fofog, gobollo fofog laga keenayo oo Liyu Boolis ah oo laga soo daabulayo. Sidoo kale madaxweynaha deeganka Soomaalida arrintan horta ceeb bay ku tahay in deegaanka Soomaalida uu ogaan waayo meel saanad military oo hub ah la keenay, hub lagu aastay, waxyaabaha wax dhibaateeyo, qaraxyo o dhan la geliyey, loo diyaar garoobay, deegaanka Soomaalida lagaga hor yimid.
Dad ugu talagaleen inay ciidanka deegaanka la dagaalamaan. Horta meesha waxaa lagu leeyahay dowladda deeganka Soomaaliya afar nin oo boolis joogi jirtay waagi horeba. Hadda ciidankan sargaalkan la dilay iyo ciidankiisa meelaha fartamiyada gaadhayay yaaba ugu horreeyay ciidanka boolis oo tagay. Meesha waxaa loo malaynayo meel iska nabad ah, maadaama dhanka Somaliland xigto, dhankaan ayna Soomaaliya kale xuduud lahayn, inay dadku dad iska caadi ahiin oo Soomaaliyeed. Sida intay isbedelku uu deeganka Soomaalida ka dhacay, wax furfuraanshan ay dowladda deeganka Soomaalida samaysay inaan dadka Soomaaliyeed la celcelinin, oo kii koonfur ka yimid, kii waqooyi ka yimid, inuu iska soo gala deegaanka oo iska socdo. Show nimankan Isaaqa oo weligoodba xanaaqsanaa oo Cabdile intuu xuduudkii ka xidhay ee jiq kaga dhigay, ood ogeeda waagii wixii ka dhacay ee deegaanadii ay Liyu Bolis waagii aad waxyeelada uga geysteen, meesha maxay ahayd, degmadii maxay ahayd, dadka afartamiyada lagu dilay, odayaasha Jaamac Dubadi, dhulkaasi aad u xanaaqsanaa oo barnaamij weligood watay.
Waxaa la yidhaha Jaac Dubad.
Yaa hadda in Cagjar markuu isbedel sameeyey dadkan Tog Wajaale lasma celin jirin. An maalma gabadh reer Tog Wajaalaan la xidhan waxay u dhahday dadka reer Somaliland dhan mustaba haystaan bay tiri. Hadda dhammaan waxaa ku ilaa inta bas ee Hargeysa ka soo baxay Tog Wajaale dadku soo daadeen, dadka ayagoo qulqulay ka tallaabayan xadka, meel u socona ma garanaysid, ma fahanta? Marka Ilaa Oromiya u socdaan.
Ilaa Oromiya u socdaa walaale. Dadka waan kala dhex.
Waad arkaysay dadkii Hargeysa ka yimid ee Canfartu ay lays waagi ayagoo basas wata.
Haye.
Meeshan ummadii ilaah o dhan, kii ama argagixise ah ama kii Islaam ah ama kii kaleete, say u yaacayaan salkaa horta la dhigtay.
Maya. Maya bah.
Cagjarna wuxuu islahaa un dadka waa dad Soomaaliya iska degayaan.
Madaxweynaha.
Haa, meeshu hadda wuxuu arkay uun 1 milyan oo qof ay degtay oon la garanayn oo wada hubaysan iswada miinaynaya. Marka horta taliya Gafaydhe iyo hogaanka nabadgelyada, horta madaxweynuhu in tallaabo degdega qaado oo meesha ammaankeeda lagu soo celinayo.
Horta
Markii la soo celiyo Jenaraal Gafaydhe iyo hogaanka nabadgelyada Dayba, waa in tallaabo sharci laga qaado, welina maxkamad baa la keeni sida ay hogaanka nabadgelyada isagoo wasiirka amniga inuu sug inuu ogaan waayo waxa meeshaas ka dhacaya iyo bahasha heerka ay gaadhay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waqtigi, waqtigi, waqtigi.
Hadduu ogaan waayo waa dembi.
Fariintaadu way gaadhay.
Taliyaha Liyu Boolisku inuu dhibaatadaas iyo waxa ciidanka jabkaa gaadhay uu xog ama gurmud u samayn waayo, ayadana waa mid meesha joogay. Marka anu waxaan leeyahay raggaana sharciga la hor keeno. Dowladda deeganka Soomaalida way saceebaysay, tallaabaha qaadan leh.
Ma dhaalo, waad ku soo celcelisay baan u malaynayaa. Niyahu maad ka qayb gashid baad qorigaaga qaadatid.
Maya, waqtigu hadduu ii saamaxayo waan tegi lahaa wakaas, laakiin waqtiga ii saamaxayn.
Haye. Waxaan kuu sheegayaa horta nimankan Itoobiyaanka ee hadda xukunka haya iyo Soomaalida waan kala dhex degannahay mooyaane, way isleeyihiin baaba naanu cidhiba.
Way isleeyihiin.
Ya.
Dadkan isku dhig yimaad moodi.
Dadkan way isle war Koonfur Galbeed baa laga kari la'aa oo maxa isku luqad bayba noqdeen ba iyagii Koonfur Galbeed iyo.
Hadda maalin hore waxaan la yaabana nimanaan xataa Axmaari ku hadli karin yaa waxay ku leeyihiin Burcaan kan xaggee joogaan, Naasirada joogaan, muuqaal iskaas dubayaan, say u faraxsan yihiin deegaankooda inay joogaan baad moodaan.
Ha marka Ha marka marka qoladan waan kala dhex degnay mooyaane,
Ha, bas dadka lasku fasaxaan dhaanaa, dadka lasu banay mana jidka loo furo, Ethiopia dhex galaan.
dadkan way isle dadka way isleeyihiin. Ha, marka daawadayaal, barnaamijkaas sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intayn dib dambe u kulmi doono mid ka mid la waxaan kaga teganaa sida ay nabadgelyo.